الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muxaadaro gaaban ayaan rabaa maanta inaan idin soo jeediyo oo ku saabsanaanaysa maxay ahayto safarka qofka bani aadamka ah meel uu u safrayo iyo marka uu safarka meeshuu rabay uu gaaro, marka gaariga uu ka degayo waxa uu dhahayo. Intaas ayay ku saabsanaanaysaa. Horta bani aadan haddaanu nahay, naf baa nagu jirto oo maxay ahayd oo aan ogeyn halka ay ku baxayso, aysan ogeyn, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegayo: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf ma garanayso berito waxa ay kasbanayso, ay samaysanayso. Naf ma garanayso halka ay berito ay ku dhimanayso, ama maantadanba ay ku dhimanayso, ama saacadaha soo socdaba ay ku dhimanayso, ama ilbiriqsiga soo socdaba ay ku dhimanayso, ma ogaan karto. Marka qofka marka wuxuu is dhahayaa berito ayaan safarayaa insha Allahu. Inta badan dadka kuma daraan, balse laakiin waxaa fiican in qofka bani aadamka ah uu waxay saacadaha soo socda camal uu sameynayo inuu dhaho insha Allahu, hadduu Allah ogolaado, inuu ku darayaa fiican. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaaba la yiri: walaa taquulanna lishayin, waxa dhihin, innii faacilun, anigu waan samaynayaa, daalika arrinkaasi, qadan, berito ayaan samaynayaa, hadhihin baa la dhahay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaa an yashaa Allah. Waxaad ku dartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxay rasuulkeena loo sheegay waxa weeyaan annagu nagu socdaa, annaga ayuu macnaha waxay noo tahay inaan ku dayano. Marka waa tacaliim weeye, tacaliim weeye oo annaga lana barayo waaye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu macnaha taas rasuulka keliya la dhahay, annaga lama dhihin, lama rabo qofka asiga waa la dhahay. Waxay rasuulka la dhahay, bani aadamkana waa waxa weeyaan tacliim bay u tahay, inay bartaan unbaa loo baahan yahay. Marka ilaa yashaa Allah, Ilaahay hadduu dhaho, ku dar baa la dhahay nabiga. Marka qofka marka safarka markuu baxayo oo kale oo gaarigii uu raacayo, gaarigii markuu raacayo, boorsadiisii alaabtiisi dhan loo saaray, marka fadhigii keliya u dhiman tahay, wuxuu dhahayaa markuu ilbaabka iska furo oo gaariga uu ku fariisanayo, ilbaabkana soo xiranayo, inuu dhahaa la rabaa: subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahay baa nasaxan, alladii allihii sakhara lanaa haada, oo noo fududeeyey arrinkan, wamaa kunna lahu muqriniin, inuu dhahaa la rabaa. Marka qofka saas gaarigii marka bartii uu ku ekaa oo magaaladii uu ku ekaa ama tuuladii uu ku ekaa markuu gaaro oo uu ka degayo, agtiisa dhulka dhigayana, waxaa fiican inuu dhaho: rabbi anzilnii munzala mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Rabbayow, igu deji munzalan, meel oo mubaarakan, barakaysan, Wa anta, adiga ayaa, khayru lmunziliin, intii wax dejisa adiga ayaa ugu khayr badan. Marka ducadaas ayaa fiican inuu ku ducaysto marka uu gaariga ka degayo. Marka intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago daawadayaasha ay daawanaya. Waxaan idin leeyahay, anna dhiirigelin bay idin tahay, idinkana faa'iido bay idin tahay. Like iyo share-tana ha ilaabina. Kuwa igu cusubna waxaan leeyahay, khayrka mar walba wuu na anfacayaa. Khayrka nolosheena ayaa u baahan, kama maarano. Xisaabta inaan ku darsano ayaa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.